Keenaan in heesa laga qaado amba naga duub. Waxaan doonaynaa maaha, waxaan ka filanaynana maaha. Waxaan rabnaa jawaab degdega reer Beledweyne.
Dadkii inuu gurmadkaas, dhaawacaas, dhimashadaas dadkii lahay ee aan ku xisaabtamaynay inuu mashxarad uu dhigo gobolka Hiiraan.
Shalay mugi nagu soo duushay argagixisada qawaajiradu oon la dirinay oon difaacii aan ku adkaynay oo xaaladdii ay nagu adkaatay annagana aan ka raynay oo dhimasho iyo dhaawac midnaba aan soo bixinay. Intaas waxa dheer magaalada Beledweyne oo magaaladayna yaheed oon ku hurdayno ayada iyo dalka iyo deegaankaba wixii la difaacay ay ahaayeen in xalay ay ka dhaceen. Waxaa sababay xalay in lagu masroodo oo haddii Alla kuu roon yahay la dhigo waxaan adduunyada aan ka dhicin abba aan weli hore loo arag. Waxaan rabnaa annagoo meydkayna iyo dhaawacayna bannaanka yaalliin inay ay malmata ay keenaan in heesa laga qaado amba naga duub. Waxaan doonaynaa maaha, waxaan ka filanaynana maaha. Waxaan rabnaa jawaab degdega reer Beledweyne inay jawaab degdega ayna siiyaan. Haddaan ciidanka deegaankaanahay waxaana dhibay halkaas xalay ee halkaas heesaha lagu qaadayaana dhibay. Waxaan ka filanaynana ma aha. Warkaasaan rabaa in deg deg looga soo jawaabo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Gobolka Hiiraan xalay waxaa ka dhacday mashxarado iyo haddii ramiyo dabaaldeg, annagoo meydkayna iyo dhaawacayna uu bannaanka yaallo oo dagaal weliba aan caadi ahayn oo Ilaahaygi subxaana watacaalada ahay uu naga guul sii doono, haddana aan ka guulaysanayno sidan aan aad ugu rajo weynahay. Ayaa waxaa jirta dadkii inuu gurmadkaas, dhaawacaas, dhimashadaas dadkii lahay ee aan ku xisaabtamaynay inuu mashxarad uu dhigo gobolka Hiiraan, isagoo meydkiisii iyo dhaawaciisii ay banaanka yaalliin oo dhiigbaxa, waxaan qaadan karna maahin, wax macquula ma ahin, waxaan qaadan karnana ma ahin. Dadku waa isla dhalayey, waa walaal, dadnimadaa ka dhexeeya, dalkaa ka dhexeeya. Dagaalka ha la soo galo, dhabarjibinta meeshii murugo iyo ciil iyo laga gaarsiiye xabadda laga rabay inay maxsharadana suuragal ma ah. Intaasaan ummadda ka sugaynay ama aan gobolka Hiiraan aan ka filanaynay iyo wax ka agadhowna ma ahin, wax suuragalana ma ahin, wax ummadda islaamku ay qaadan kartana ma ahin. Dadka waxay macnaha ka turjumaydaa arrintaasu inaan dadka dhimana oo dhaawacma oo dhiigbaxa inaynan lahayn mid ka turjumayda. Waan dadka xalay mashxaradayo oo mashxaradda aragti dhigay, annagoo ah ciidankii macawisleyda ee dagaalamaya oo dhiigbaxay, annagoo ah waxaan qaadan waynay oon maskaxdayna geli waayay noqdeen.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.